Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta wada naga xirta. Halkani waa barta YouTube-ka Facebook aan kulena maalba nala socotaan. Caawa waxaan kusoo qaadan doonaa beesha caalamka oo niyo jebisay mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya. Maxay sheegeen ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dowladda uu hogaamiye Abiy Axmed ayaa waxay bilowday inay ciidamo ka dhisto gudaha Somaliland, weliba ciidamo Oromo ah oo af Soomaaliya yaqaano, ayadoo Muuse Biixi loo sheegay inay caawin doonaan qabsashada SSC na ay markaas ugu talagaleen, laakiin qorshe kale ayaa laga leeyahay. Waa idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa maamulka Somaliland oo markaasi danqiya nabarada dowladda federaalk Soomaaliya kadib markay heshiis la galeen nimanka lagu magacaabo Taiwan, oo mar kale wadahadal ayaa dhex maray. Barnaamijyadaas ayaan kusoo qaadan doonaa arrimaheena. Waxaanu ku hormaraynaa arrinta beesha caalamka. Beesha caalamku waxay go-aan ku gaartay in dowladda federaalk Soomaaliya la taageero, weliba dastuurka lagu taageero. Bayaan ay soo saareen beesha caalamka wada jira waxay ku sheegeen in beesha caalamka wada jirto ay si toos u taageerayaan dowladda federaalk Soomaaliya go-aankii ay gaartay, islamarkaana ay ogol yihiin in dowladda dastuurka ay dhamaystirto. Marka arrintaas waxay dhabarjab ku noqotay mucaaradka oo muddooyinka lasoo dhaafay dacwad gudbinayay, marna safaaradaha Maraykanka iyo reer galbeedka u dacwoonayay, marna caalamka u dirayay warqado, sida hadda Deni oo kaleete warqado iyo wuxuu u diray waxyaaba badan oo u diray caalamka, isagoo sheegay in si toos loola shaqeeyo oo dowladda federaalk Somalia laga madax baneeyo inuu rabo. Laakiin caalamku waxay sheegay in dowladda ay taageerayaan qof kastoo maamul goboleeda, ama Puntland ha ahaado ama Somaliland ha ahaado, inuu si toosa dowladda ula shaqeeyo. Arrintaas marka waxay keentay niyajab mucaaradka oo kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya inay ku keento, maadaama la leeyahay qorshooyinka dhammaa way ku fashilmeen. Qorshaha ugu weyn ee ku fashilmeen waxaa waaye in dowladda laga hor istaago dastuurka, maadaama ay markaasi afarta qodob, afarta cutub ee markaasi quseeya doorashooyinka ay dowladda si toos u dhamaystirtay, madaxweynahana uu saxiixay. Dad fara badanna waxay leeyihiin, war xaggee dadkii qaylinaya mucaaradka xaggee aadeen? Marba haddii beesha caalamku tiri dowladdan taageersannahay, meesha waa isku dhamaatay, wax ka hadlo oo dib dambe kasoo daba hadlo waa la la'yahay. Marka dowladda federaalk Soomaaliya maadaama la leeyahay waxay ku guuleysatay arrintaasi dastuurka inay dhamaystirto, doorasho qofkii codna ay dhici doonto, waxaa loo gudbi doonaa hadda dowladda federaalk Soomaaliya waxay u gudbi doontaa dhanka xoreynta, oo hadda madaxweynaha Soomaaliya wuxuu aaday dhanka ay Xarardheere oo maanta ku sugan yahay, isagoo markaasi u diyaar garoobay la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Waxaana warar ku sheegeen madaxweynaha Xarardheere ugu sii gudbi doono dhanka iyo Ceeldheer. Marka waxaad dareemi kartaa in hadda weji kale ay dowladda u yeeshay, maadaama ay rabto in qofkii cod ay ka hirgeliso dalka. Waxay u baahan tahay in maamul goboleedyada badan intooda badan laga soo saaro ururka Al-Shabaab si doorasho qofkii coda oo nadiifa ay u qabsadaan. Qorshaha marka madaxweynaha wuxuu yahay in muddooyinka kooban ee hadda u haray 2da sano ah in wax walba lagu aslaaxiyo, dowladduna markaasi ay si toosa ay uga shaqeyso doorasho qofkii cod ah. Marka mucaaradkii dhabarjab ayaa halkaas kasoo gaaray, maadaama ay rajeynayeen in beesha caalamka eedeyn dowladda ujeediso ama dowladda ay ka hor timaado. Puntland iyo mucaaradkeeda iyo kuwa hogaamiyaha u yahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Sheekh Shariif, ayagana halkaas ku hungoobeen, dowladdana halkaas waddo fiican ay ka heshay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho isqabqabsiga mucaaradka iyo muxaafidka, walow laleeyahay hadda wixii ka dambe mucaaradku waxay guda geli doonaan keliya siday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud uu ugu fashilmi lahaa inuu doorashada kusoo baxo. Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo Somaliland. Somaliland waxay heshiis la gashaa laleeyahay nimanka lagu magacaabo Taiwan. Taiwan waa niman aqoonsi aan ka haysanin adduunka, keliya 20 dal oo markaasi ka tirsan adduunka oo Turkigu uu ka mid yahay ayaa aqoonsaday Taiwan, laakiin wadamo kaloo si toos u aqoonsada ma jiraan. Ayagoo 20 dal aqoonsadeen oo haddana aqoonsi adduunka aan ka haysanina, weli waxay isku dayaan in wadan meel, maxaa la yihahdaa, gobol Soomaaliya ka mid ah oo xataa hal wadan uusan aqoonsanayn inay xiriir la samaystaan. Waxay leeyihin marka waxaan iska kaashanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo mar hore digniin siisay Taiwan inay faraha kala baxda arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland, ayaa haddana kusoo dhiiratay inay mar kale heshiis la gasho, iyadoo sheegtay in xagga caafimaadka iyo xagga ganacsiga iyo xagga iskaashiga waxyaabaha muhiimka ah inay wada yeelan doonaan Taiwan iyo Somaliland, maadaama ay yihiin laba qolo oon la aqoonsanayn. Halkaas xiriir ayay ka dhex arkeen, waxayna leeyihiin halkaas ayaan iska kaashan doonaa si aan xiriirkeena u wanaajino. Marka Somaliland waxay ku riyoonaysaa in la aqoonsado meel, maxaa la yihahdaa, Taiwan oo 20 dal aqoonsan tahay aqoonsi helila, adigana waxaa leedahay Etoobiya aqoonso, dhulkayga badeeda ku siina. Bal meesha laga fikirayo iyo meesha wax taagan fiiri. Wadan oo hadda inuu go-a rabo oo ka go-a China ayaa 20 wadan aqoonsatay la aqoonsan la'ya. Hadday matala Etoobiya ku aqoonsato, maxay kula tahay in lagu aqoonsan doonaa? Maya. Taas marka waa maangaabnida Muuse Biixi iyo maamulkiisa oo markaasi dadka shacabka ka dhaadhicinayo waana la aqoonsan doonaa, anaguna bad iyo berrigaan bixinay sina loo aqoonsado. Bad iyo berri haddaa bixinayso oo aqoonsi aad rabto, Soomaaliya ku aqoonsanaysa, bad iyo berriga ka guur oo iskaga guur. Waxaa dhahdaa bad iyo berrigan ku wareega oo maamula idinka iyo aqoonsada, dowladda Somalia ku aqoonsanaysa. Markaas haddaa hal wadan aqoonsigiisa aad qiimeynayso. Marka waa arki doonaa Muuse Biixi halkaas fashil iyo ceeb ayaa kasoo wajahday, maadaama uu leeyahay mar kale waxaan xiriir la samaystay Taiwan oo uusan jirin dowlad rasmi oo xiriir uu la samaysan karo. Teeda kale, Muuse Biixi maalmihii lasoo dhaafo go-aan uu soo saaray waxaa kamid ahayd In dadka mucaaradka ah ee dowladda maxaa la yidhaha Somaliland ku jiro ama maamul goboleedka Somaliland ka tirsan mucaaradka ah, sida Muuse, sida ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, inaysan aadi karin safar dibadda ah. Wuxuu sheegay inuu xayiraad saaray, safar dibaddana aan loo ogolaan doonin. Arrintaas waxay keentay marka inay mucaaradku aada uga caroodaan, iyadoo laga rabay in Cabdiraxmaan Ciro oo kambeyn fara badan ka sameeyo ee dalka dibaddiisa, xiriir weyn oo la lahaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jabuuti oo dhaqaalo badan doonaya inay ku bixiyaan markay doorashada dhacdo, ay wuxuu leeyahay yuusan bixin oo ka bixin Somaliland gudaheeda. Arrintaasna waxay keeni doontaa isqabqabsi gudaha Somaliland. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Muuse Biixi waxaa laga dhaadhiciyey in ciidamo loogu sameyn doono gudaha waxaa la yidhaha Somaliland, islamarkaana ay la dagaalami doonaan SSC Khaatumo. Ciidamadana waa ciidamo af Soomaaliya yaqaano oo Oromo ah. Qorideeda hadda waxay ka socotaa gudaha Etoobiya iyo Somaliland gudaheedaba. Waxaa loo sheegay Muuse Biixi in loo qori doono ciidamo 2000 3000 gaarayo oo Oromo ah oo af Soomaaliga yaqaano oo ka caawiya dagaalka SSC Khaatumo si ay dib ugu qabsadaan magaalada Laascaanood ilaa ay Tukaraq inay gacanta ku dhigaan, ayuu Abiy Axmed markaas u sheegay Muuse Biixi. Muuse Biixina arrintaa uu ku qancay, laakiin qorshaha laga leeyahay ma ahin maadaama Oromo Soomaaliya taqaana keliya la raadinayo. Qorshaha oo Abiy Axmed wataa waxay tahay in Somaliland naftigeeda ciidamo lagu dhex beero oo hadhow markaasi badda iyo markaas loo baahdo inay Lughayo iyo Seylac tagaan inay fududaato, maadaama ciidamo af Soomaaliya yaqaano oo hadhow dareeska calanka Somaliland loo gelin doono, hadhowna ay dhihi doonaan maxaa la gudaha Somaliland ka samaysan yihiin, dagaal ay ku keeni doonaan. Maamulka Muuse Biixi ayaa la dul dejin doonaa. Taas ay marka waxay keenaysaa dhabarjab weyn oo Muuse Biixi kusoo socoto asaga. Laakiin wuxuu umalayaa in dagaalka SSC Khaatumo keliya laga caawinayo, laakiin qorshaha oo Abiy Axmed wataa waxay tahay in Oromadan lagu beero gudaha ayagoo af Soomaaliya yaqaano, dariiskaasna loo geliyo, Somalilandna caawinaa la yihahdo, hooshooda halkaas ay ka wataan, la dul dejiyo shacabkan Lughaye Seylac joogo. Qorshooyinkaas ayaa markaasi laga uu ka leeyahay Abiy Axmed, laakiin Muuse Biixi kuma baraarugsano. Waxaa u cad Laascaanood. Laascaanood un marma ka khudbeyn karaa uu taagan yahay Muuse Biixi. Marka waxaa la yidhi Laascaanood waa ka khudbeynaysaa, xitaa Garowe afkeeda la geenaa nimanka la yihahdo SSC Khaatumo, laakiin waa inaa ogolaataa in ciidamadaas la qoro. Ciidamada hadda qorideeda waxay ku socotaa magaalooyinka Hargeysa, Burco, wax alla wixii Oromo af Soomaaliya halkaas ayaa lagu yeeraya. Gudaha waxaa lagu leeyahay Jigjiga iyo meelo kalena Etoobiya gudaheeda way ka socdaan. Waxaa la yidhi qof kastoo Oromo ah soo diiwaangeliyo, mushaar $300 ka badan ayuu heli doonaa, waa inuu markaas soo diyaariyaa. Taas marka waxay kutusinaysaa in Muuse Biixi lagu qiyaan rabo qorshaha Abiy Axmed ay wato oo ah dhabarjibinta lagu sameyn rabo, weliba gudihiisa ciidamo looga abaabuli rabo ilaa 3000 4000 gaarayo. Kadibna la dhihi doono arrintaani waxay keenaysaa inay Etoobiya u fududaato inay qabsato degadaha Lughaye iyo Seylac. Taasna Muuse kuma baraarugsano. Waa nin 80 sano ku dhow oo aan siyaasadda Africa waxba ka fahamsanayn. Muddo markaad xil aa hayso waxaa la rabaa inaad wax kaaga baxaan ama siyaasadda aad wax ka barato ama waxyaabaha sida wax u socdaan hadhow waxa ka imaan karo. Soomaalida waxay tiraa waxaas day, wax ka dambeeyana day. Soomaalida marka waxaa la dhahaa been way sheegtaa, laakiin been kuma baahna. Waxa adiga kaaga imaan karaa la fiiriyaa. Marka qof oo koob shaah kuu keeno, markaad tiraa war koobkan shaah haddaa isku qaboojiso nafis ayaa ka helaysaa. Nafiska keliya lama fiiriya, koobkan shaah in wax lagugu soo dari karo ama lagugu samayn karana fiiri oo meesha ku dar. Waxaa tirahdaa war shaaha aniga ma cabaayo, waa ka dharagsanahay ama waa soomanaha dhihi kartaa. Marka wax walba inaad ka fikirto dhanka xumaanta inaad ku darsato waay, sababto haddaa dhanka wanaag keliya ka fikirto shabaq ayaa ku dhici kartaa. Marka Muuse Biixi hadda wuxuu ku jiraa shabaq weyn oo qaab uga baxa uusan ogeyn. Mid waa midda koowaad, heshiiska uu la galay Muuse Biixi Abiy Axmed iyo ninka lagu magacaabo iyo maamulka Abiy Axmed oo hogaamiyo dadka heshiiska uu la galay Muuse Biixi dhammaantood waxaa lagu leeyahay waxay usoo jihaysteen lagu leeyahay sidii Muuse Biixi meesha looga saari lahaa. Hadda Abiy Axmed wuxuu soo jeediyey inuu taageeri doono mucaaradka Somaliland. Mucaaradka Somaliland wuxuu ka codsaday inay taageeraan isaga sidii Lughaye Seylac ugu qabsan lahaa. Marka Muuse naftigiisa laga dul shaxayaa oo la rabaa inuu asaga meesha ka baxo, hadhowna la yidhaahdo maamulka horaana siiyey, kuwan dambena laga dhamaysto. Qorshooyinkaas oo Abiy Axmed wadaa. Marka ciidamo fara badan oo ilaa dhowr kun gaaraya inuu gudaha Somaliland ku beero oo af Soomaaligana yaqaano, darisna loo gelin doono, hadhowna ay adkaan doonto gudaha Somalilandna xabad ay ka dhex bilaaban doonto ayaa markaasi dhici doonto. Taasna Muuse kuma baraarugsano. Dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaalida u taallaa sidai arrintaas ugu hortegi lahaayeen iyo qorshooyinkan fog Abiy Axmed oo shirqoolka u wato. Etoobiya muddo 600 oo sano ayay ku fikiraysay inay dhul iyo bad Soomaaliyeed qaadato. Nin walboo yimaado ninka ka dambeeyo ayaa markaas ku fikiraya. Had ka hor 2007-dii ayay ciidamada Etoobiya gudaha Soomaaliya galeen, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Halkaas wax kula dagaalama muqaawamadii Soomaaliya ka dhalatay iyo dadka shacabka ahaa. Ugu dambeyntii waxaa la yidhi ciidamada markii oo Sheekh Shariif yimid 2009-kii, wuxuu yidhahday anagoo marraba Etoobiya haska baxaan, maadaama isagoo maxkamada kamid ahaa madaxweynena uu noqday. Wuxuu yidhi ciidamada Etoobiya waana iska baxaan. Markay baxeen waxay yidhahdeen Malas hadle wuxuu yidhi waxaan rabnay inaan dhulka Soomaaliyeed qayb kamid a aan qabsano oo markaasi badaha iyo xeebaha aan la wareegno, laakiin aniga hadda waan ku fashilmay, laakiin waxaa ku fashilmi doonin madaxda iga dambeysa ayuu yidhi. Madaxda iga dambeysa Etoobiya kuma fashilmi doonaan in bad iyo dhul ay ka helaan Soomaaliya gudaheeda. Taas oo aad dareemi karto in qorsho weyn oo markaasi soo jireen ah inuu jiro ilaa Mingista iyo Menelik iyo waqtigii Boqor Najaashi ilaa iyo hadda waxaa lagu leeyahaba Etoobiya waxay ku fikiraysaa, ku haminaysaa inay dhul iyo bad Soomaaliyeed qaadato. Tii Eritrea oo 93gii keliya ugu dambeysana ma aadayaan umana socdaan. Marka waxaad dareemi kartaa shirqoolaha waaweyn ee socdo. Muuse Biixi Cabdina siyaasadda iyo bariga Africa wax ka socda waxba kama oga. Marka waxaan dhihi lahayn Ilaahay bedel kheyr qaba reer Somaliland ha siiyo ninkaas Muuse Biixi uu dhabar jabiyey ummadda Soomaaliyeed ee dhibaato ay nuu geystay. Haddana ciidamo ayaa gudihiisa lagu beeri doonaa. Waxaa la wixii kasoo kordha halkan kula aagi doonaa insha Allah. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiye. Tani kulanteen dabciisale waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.